Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo. Nimankii Yuhuudda ahaa oo Hargeysa yimi oo la qarinayo, laga wada hadlayo halkii Falastiin la dhigi lahaa. Bale waxayna haystaan idiin sheegaya haddaba. Ninkii Xuutiga u sarreeyeyna, ninkii Muuse Cabdalle yuu la soo hadla. Wuxuu yidhi, haddaad isku daydo, gelgelin baanu ka dhigaynaa, gelgelin, gelgelin ayaanu ka dhigaynaa. Balbalaha laysku gelaya eega. Halkana maxaa laga wadaa? Horumar iyo idniis bayna soo galay oo riwaayada ah. Waa yahay, wafti Maraykani waa la qarinayaa. Caadi baa laydiin kala iibsaday. Ciidamo ma haysataan, wax idin difaaca ma haysataan. Soomaaliya waxaa la doonayaa in laga dhigo gelgelin Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan ku shaqaysto. Ogaada Soomaaliya, waxaa la doonayaa in laydinka dhigto bases lagaga duulo ummadda Islaamka ah. Idinka idin taalla. Se waxaan anigu idiin sheegaya, ta idinku soo socota haddii aydan dadnimo uga tashan, bal waxaad is weydiisaan, ninkan cad iyo ninkan duluca leh muxuu kugu caawinaya? Bal ii sheega. Ila innagoo walaalaaba iscaawin weynoo xabada isla dul taaganoo isdilayne. Bal ninkani wuxuu kuugu yimi sheeg, bal siduu kuugu yimi sheeg, bal wuxuu kaa rabay isweydii. Ilay dadnimo iyo bini'aadamtinimo kuguma socde. Waayahay, waxaynu ognahay beryahaba sahan inuu ka socday oo ay mariyeen, soo tuseen niman Siiriyaana iyo niman Yaman ah awal horeba joogay, oo la yidhi kuwana waa la keeni karaa. Mar haddii duluc horeba joogay, dulucanna keena, lacagna waa laydinku siinaya adduunyada, waa caynkan iyo caynkan. Horta taa socotaa waa taa. Yuhuudkii na wuxuu leeyahay Itoobiyuu tegay, wuu ka yimi, Hargeysuu yimi. Ninkanina dee waa 300,000 oo dilaal oo midba mid ka dambeeyo. Ka ugu dambeeya waa Maraykan iyo Yuhuud. Carab iyo Etoobiyaankan waa la isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo, Soomaaliya. Marka waxaan uga digayaa ummaddan ayaan leeyahay, la hadlayaa haddaba. Wax allaale waxa gantaalka ka soo dhaca Xuuti soo tuuro, isagoo sidiisii u kankoonsanoo quwaddiisii ku socda yuu Berbere gelaya. Berbere daf talo. Markaa Ciise Muuse sheeganayay xagee u qax? Ila meel walba laga calaamadsanaya. Xagee la tegi? Ya Faadumay, maxaad leedahay? Edab ku fadhiyaana ku tuurine. Anigaa sanam ahaa uu ku soo dagaalamay, edab ku fadhi ma aha. Waxaan ee sanamaad ka sheekaynaysaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta halka la maraya xanuun baa soo geliyey, waa inan reer Caydeed baa soo gelisay, inkastoo aanan garanayn cidday tahay, hablaha magacyadooda iska soo qaadanayaan. Waayahay, bal markaa waxaan idiin sheegayaa, Yuhuud ummad Islaama barakicinaya waxaa Hargeysa hoosta u soo gashatay. Taasi waa mid inoo taal. Ninkii masaajidka wax la galay iyo ninkan Cirana waa wada shaqaynaya, waayo shaambadii iyo saxiixii isagaa sida, shaambadii iyo saxeexii isagaa sida. Marka waxaan idin leeyahay, bal waa yahay, xaggee loo socdaa? Horumar iyo baa la doonaya caynkan. Waxa horumaraanu doonaynaa ma jirte. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Warabkaa iyo masiibadaa ummadda lagu soo wado ha la joojiyo. Coldoon waxaa loo eriyanayaana arrinkan uu fahmay.
Uu ka hadla oo malaa qoraal iyo wax ka qora, ila waa nin indheer ildheere oo waxa ku soo socda dadkiisa iyo diintiisa og. Coldoon ka la dhaqdhaqaajiyey, riisanka lagu dhaqdhaqaajiyey waa taa. Anaa runta idiin sheegaya. Haddiise noloshiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii aa iibinaysaan oo dhulkiinnii rahmaysaan, idinka idin taalla. Anigu shacabkaan la hadlaya. Wax maamuloo a haysataan ma jiro. Waa rahan la doonayo in laynagu dul dagaalamo. Wax alaale waxaynu isku difaacnaana ma jiro. Innagana maxaa layna suray? Hartibaa layna sura. Kii aynu biyaa wada cabayne wada noolayn yaa layna sura. Waa hagaag. Bal markaa Yuhuudi maxay noo soo sitaa xaggan kale markaynu ka hadlayno? Ila waa dilaaliin nimankan dul caleey. Xaggan kale markaynu ka hadlayno, ninkii la odhan jiray Tigrey iyo Electria iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Fano, waa la heshiiyey. Inankii yaraayee dee isna uu shaqaynayay dul, waxaa la doonaya in kaana laga takhalluso. Marka horta riisankaan maanta wixii la qarinayaba eeg, waxaan wax qarsoonmaya maaha. Meel kasta dad baa fadhiya naxaya. Haddii 900 oo munaafiq isu timaadeen, nin islaama baa jira. Ya bal waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaliya Soomaaliya, wax baan idiin sheegayaa. Ninkan cadi waxa uu ku siinaya bal ii sheeg. Waxay ku leeyihin ictiraaf. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ashahaadi ku ictiraafay soo haydin maan marin inaan ictiraaf iyo waxaan isku gegeynaysaa. Ilaaha macbuudka wuxuu yidhi ya wax allaale wax ictiraaf oo idiin aad sugaysaan ma jiro. Been iyo brobagandaad doonaysa inaad ku noolaataan oo 34 sannadood kale kusii dartaan, laakiinse ma garanaysa meeshu waa aaladow, waa la soo afjaraya. Waxaan idinka digayaa, waxaan aa wadaan wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Dal iyo dad la iibinayo, adeer, bad baanu ka diidnay. Koraan dhaqle intuu warqad la cararay ninkii bilaabay sheekada. Yeeli mayno, yeeli mayno. Adeerow, ictiraafkooda ha haysteen, horumarintooda ha haysteen, badaha iyaga iyo dhulka iyaga nimankaa ha keenina. Waa yahay. Waxaa timi Falastiin, waa dad Caraba. Bal waa yahay, Carab waxa loo geyn waaye adiga lagula soo doontay, ii sheeg. Ilaa Carabi dhul bay leedahay. Even ku yimid madoobay afka Carabiga ku hadlaya Suudaan yaa diiday. Yaa markaa inaynu been iyo barobaganda isku meewelino waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Halkaasaanu fadhinaana annagaan isdifaaci karayn oo deriskayga afka naloo geliyey ayaa haddana waxaa la doonayaa in ummad isku dagaalanto, Xuutina garaaco Xuuti. Waxaanu aqbalayna maaha. Bal waxaa nalala soo doonaye, adeerow, waxooda nimankaasi ha haysteen. Kootarabaankan aa ku shaqaynaysaana joojiya. Waa ta ugu xun ee ummadda ku laba qaraxdo, madowga laysu raaco iyo walwalka. Korandhaqle maxaanu ku jeclayn? Korandhaqle ishiisaanu ka garan jirray wuxuu samaynayo, balse madowgan laysu raacayo, adeerow, qaar madow waanu soo dirayna madowga raaca. Been idiin sheegi maayo. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxay la taagan yihiin ciidamadii madaniga way diideen qaramays. Waa la waraysanaya, waxay leeyihiin dalkayga iyo qarankayga ayaa difaacaya. Balada dhegaysta, ilmaadreya, eeg beenta Isaaq ku nool yahay baan idiin sheegaya. Dalkayga iyo dadkayga ayaan difaacaya.
Yaad ka difaacaysaa dalkaaga iyo dadkaaga sotaa la qaybsaday ee Xuutigu doonaya inuu garaaco? Yaad ka difaaci? Bal waxaa la doonaya in lagu brograameeye, bal waxaa la doonaya in lagu brograameeyo gurigayga inaan gubo oo qaran ciidamada madaniga iyo ciidamadii qaranka iska dul dagaalamayay. Bal isu keengeliye, ma isgelayaan Soomaaliya? Isma gelayaan. Dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray, dulmi loo qaybiyey, dulmi lagu socdo, dulmi rogmed. Halkaasay maraysaa baasha. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro. Waa huu haa dii ina Kaahin sheegay ma jiro. Uu a uu a waa uu aadii ina Kaahin sheegay baynu meesha ku haynaa ma jiro. Ereygii mujrim baa meesha yaal. Maxaan ku idhaahdaay? Inkastuu guray dee, wuu guray. Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhahdaa? Halka intuu la soo fadhiisto ciidamada qaranka, maxaan ku idhaahdaye? Koram iyo mujrim iyo yuhuud yay ka socon weyday beentani. U malayn maayo Cira inaad la firigfiriglayn doonto. Firig firig u malayn maayo inay soconayso. Anigu run baan kuu sheegaya, kootarabaan lagu shaqeeyaa waa ta ugu xun wey iyo madow laysu raacaa. Bal yuhuuddan maxaa keenay Hargeysa? Alyahuudiya maxaa keenay? Alxuutiya, Xuutiga ninkii u sarreeyey baa Ciro la soo hadlay. Been idiin sheegi maayo. Ninkii Xuutiga u sarreeyey ha isku dayin buu yidhi, ha isku dayin, meeshu yaanay uura ku dambayn. Anigu run baan idiin sheegaya, ictiraaf aanu doonaynaa ma jirto, dhaqaale aanu rabnaa ma jiro. Ilaahay haddaa garanaysaan dhulkaa iyo dadkaa iyo degaankaa aa iibinaysaan, joojiya. Dan guud baa la soo celinaya. Waa xaggee laga soconaya? Dalkiiba la iibiy, kiina shaambadiibu marba diyaarad la saaran yahay. Ma soconaya keebaa wax iibinaya? Anu saxeexe ninkii masaajidka dhagarta la galay, dhagarta iyo qurunka waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta halkay maraysaa saaka waa halkaa weeye. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa wax idin siiya. Wallaahi beeraha koonfureed baa waqooyi iyo koonfurba ku filan. Iminka koonfuri way saysataa. Waxay yidhahdeen Al-Shabaab baanu dhulkaba ku wareejinaynaa. Markay arkeen shaambadiyo diyaaradda la saarayo marba waddan lagala degayo, nimankii baarlamaanku way yaabeen. Ka waran, cajiib, cajabay, cajiibay, way yaabeen. Laa ilaha illa Allah. Maxay kuwana dalka ka naxay u gorileynaya? Xagee loo socdaa? Bal maxaa la xagee laynagu wadaa? Bal isbeddelkii aynu dooranay meeye? Bal meeye in ummadda la walaaleeyo oo sidan loo galo? Waabay sii laba qaraxda, way sii laba qaraxdayoo waddankiiba waa xaraasho Xuutigii oo muraar dilaaca. Iga wallah, haddii aan laga noqon arrinkaa oo aan sida ugu dhaqsaha badan le shacabku u kicin, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waa lala wareegayaa dhulka. Waxaanaynu noqonaynaa gelgelin dad qaxoonti laga dhigo, waayo qaxoonti baynu noqonaynaa. Afrikaan, Afrikaan qaxoontiga adduunka ugu badan waa Soomaali, soo ma ogidin? Afrikaan qaxoontiga adduunka ugu badan waa Soomaali. Laakiinse ilmaadeerayaal, waxaan la yaaba markay dhul kala yimaadaan dad bay noqdaan. Midhmidh ka dhaco dee sirkhaamo oo wax kale noqdo oo dullooba mooyaane, kuwa caadigii dad bay noqdaan oo dadkaasay la qabsadaan oo waxwaro maro. Waxaad arkaysa iyagoo ku dhex jira bini'aadmigii. Markayse dhulkooda joogaan waa waxaa meel loo socdo iyo meel laga socdo toona aan garanayn. Waxaynu arkaynay curyaan Burco Rabadaantaa kii cid u xigay oo aan idiin soo geliyey ka dhaqaaqay.
Waayahay, Ilaahay baan ku dhaariyey, curyaankii ay cid isu xigeen ka wax siin waayey, gaal balag leh oo Yurub iyo North America ka yimi, heedhade wax ma ku taraya? Hadduu gaalku wax tarayo, gaaladan waddooyinka jiifta ee homelessyada ah ayaa wax u qaban lahaay. Waayo, waxaanay u imanayaa 30 laabkeed bay kaa helayaan. Nin isaga kaa imanaya isagoo hiniish hiniish oo tuurta ku sida, wallaahi ma jiro. Inta uu ku siiyey 100 laabkeed yuu kaa dhufsanaya, dhulkaala wareegaya. Bays la siinayaa Maraykan iyo Yuhuudtoona ma jiro. Soomaali baan la hadlayaa. Ninkaasi waa cidhibtire Maraykan iyo ninkaa Yuhuud waa cidhibtiraha bini'aadmiga weeyi. Dadka dhul siiya iyo bays dhulku ka hela way baaba'aanba. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Coldoon riisanka lagu eryanayaa wuxuu ogaaday, waayo ninkani waa jaamacada Carabood buu ka soo baxay, jasiira xitaa weriye uu ahayo wuu diiday, waa samafalaha. Wuxuu arkay waxaan Yuhuudda iyo Carabta iyo Maraykanka iyo waxba ay qorayaan, dadkiiba wacyigeliyey oo taa loo hanjabay oo kaa ka baxay habeen madow Burco. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Al-Shabaab weeye, huduu weeye. Haddii la yidhaha war Ilaahay laga yaabo dadka sidaas laga daayo, waa in lagu shaambadeeya. Deena shaambadeeya, wax nagu sheega. Muxuu yidhi? Karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, meeshu waa aalad, waa laysqarxinayaa. Yuhuud kootarabaan lagu soo geliyey inta Etoobiya tagtay, dowladda Etoobiya la soo sheegay, idinkana la shirtay. Waxa ka dambeeya noo sheega ee xuutigu idin soo garaacay, idinkaa noo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Yaa waxaan kaloo la hadlayaa, qaran iyo madani isma galaan. Madanigaynu ku joogayna qabyaaladda. Reer walowba balada dhegaysta, reer walowba degaankaaga daafacso ama ganacsatadiinu, jilib walowba adigu bixida ciidamadaada masaariiftooda. Waayo ciidamo qaran ma jiraan, ciidamo madaniyaa jira. Oo reer walowba degaankaaga daafacso intaad qof kale degaankiisa ku socoto. Ikhyaaligana saaqa isugu sheekaynaysaana wax inaga soconaya maaha. Been idiin sheegi maayo. Waa waxaa ubadkiinna aan weli dhalan ku baabi'inaysaan wey, si aanu bini'aadmi intiis hortaago aanu u garanaqsan. Niman baa Caynaba ka hadlay oo ka hanjabay. Nin Dhulbahantaa buu jawaabay, wuxuu yidhi qofku qof ninka gobtaayey buu yidhi, baladaayag dhegaysta, wuxuu ka hadlaa wax gacanta ugu jira, dhulqubkan annagay gacanta noogu jirtaa buu yidhi, arrinkeeda annagaa leh, balse maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. War runtii maba haysatidii, ila waxaad haysataa lagu gorgortamaaye. Meel awal horeba daaqsin ahayd oo la ootay, imikana la haysto, dee inaadee wakaasoo tag. Waa maxay waxaan idinka celcelinaya? Ya marka maxaa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Waa ikhyaali iyobaa loo socdaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, cawaan qaawan inay yihiin. Wuxuu ninkaa is yidhi 400 oo maxbuus baanu haynaa, 202 ayaa Habar Jeclaa, oo muxuu yidhi 7 kornayl iyo janan ku jiro. Caadi buu garnaqsada. Weli fidmay sii wadaan fidmo. Xuutinna dhulku la wareegaya oo gantaalihiisa waa u diyaar. Ma garanaysaa? Bal markaa markaynu ciidamo madani nidhaahno, halkanna aynu leenahay way dhaqaaqdo, ictiraafkii baa soo socda, Yuhuudiya baan wadaa Maraykan. Bal isgelinsiiya idinku isku tola. Ma isku tolmayaan? U malayn maayo inay isqabanayaan, anigu u malayn maayo.
Markaa maxaa Soomaaliya shacab iyo maxaa kula gudboon? Markaa maxaa shacab iyo kula gudboon? Deriskaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii yaa weerar lagu soo qaada. Weli waxaad u gacan haadinaysaa wax allaale wax allaale wuxuu yahay aadan garanay. Beel weliba degaankeeda ha ku ekaato. Waa la diiday. Ha laysku kindiro oo waxba aniga iga siinina waddadii ha raqlayso iyo rogmad markay madaxa la gasho. Ilaahay shaydaan baa isku qaaday oo shaydaan baa ka adeegay wixii dee wixii afarmuunkaa la wareegi jirteen aan soconayn dee markaa oo aan hee markaa inaga soconayn. Bal markaa xaggeynu u wadnaa, xaggee loo wadaa? Waxani waa waddadii ha raqlaysay ee rogmad bay maraysaa. Ninkaa yuhuud ee ninkaa balagtale dabada ka waday Maraykan ee doonaya in bays laga siiyo waqooyi, u malayn maayo, u malayn maayo inay dhacayso. Ilaahay baa waxna siiyo, weligayba waanu noolay. Raashiya intay dhistay iskaga tagtay shuuciyaddii. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaan Hargeysa laga walaaqaya iyo fidmadan iyo kootarabaankan haddii la joojin waayo, Hargeysa dhexdeeday ka bilaabmaysaa oo difaaca dalka iyo diinta iyo dadnimada ay gelaysaa. Nin waliba hadduu shandada yaroo madhan soo qaato uu ku dawarsi tago, war isbeddel baanu idiin dooranay, meey mee sonka dabagale